Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Jaamac Ismaaciil Nuur oo runtii aanin muddo kale sidaa uu sheegay Dr. Cabdiraxmaan oo casuumadan sharafta iyo haybadda iyo quruxda leh, meel qurux badanna uu inoo dooray, inagu soo casuumay. Waad mahadsantahay, Jaamac. Mar labaadka akhyaarta wada qiimaha leh ee aynu ognahay qof walba wakhtigu inuu cidhiidhi ku ahaa, qof kastoo inaga mid a ee wakhtigeeda eventkan usoo huray, iyagana waxaan leeyahay 100%, 200% waa mahadsantii. Mar saddexaadka de halkan waxaa ka hadlay laba nin oo cabqariyiina oo midna yahay dee agaasimaheenii guda waddanka soo maamulayay, midna uu yahay doctoorkii inoogu maaragtay kitaabka weynoo xaggii Professor Salaam kale waa iska yaryahay, laakiin ala Cabdicasiis inaan hal erey ka idhaaho, hal ereyna hay-adda loo dhiibay. Cabdicasiis Xirsi Warsame waa nin muxuu ahaa aanu aqoon dheer isku leenahay. Mararka qaar waxaan idhahnaa saaxiib miina walaalaanu nahay. 19 sannadood ayaanu saaxiibtinimo iyo wada shaqayn lahayn. Cabdicasiis waxaan ku aqaanaa weligii wuxuu ahaan jiray ninka noogu karti badan intaan xasuusana. Waa nin aad iyo aad Ilaahay karti u dhaliyey. Cabdicasiis sidoo kale waa nin runtii akhyaariyo dadka aad u yaqaana, yaqaanana qof waliba waxa uu ka mudan yahay, qof kastaa waxa uu ka mudan yahay, dadka aad u kala yaqaan weeye. Sidoo kale Cabdicasiis wuxuu aad ugu fiican yahay horumarinta maaragtay shaqaalaha. Marka meel labada iyaduba aan board of directors ka wada nahay oo NGO ya ayuu Cabdicasiis baa guddoomiye ka ahaan jiro. Maalintuu xilka ka degay ayuu nin yar sare kac, markaasuu yidhi, "Anigu waxaan doonayaa inaan hal erey un idhaahdo." Aha, maalin kastoo aan Cabdicasiis kulanno waxbaan ka bartaa, almost every day aan kulanno waxbaan ka bartaa buuri. Marka dee waxaan is leeyahay meeshii ugu habboonayd ayaa Cabdilcasiis la geeyey. Runtiina wuu u diyaarsan yahay dhinaca nin very technical. Dee duco keliya waxa may tarteen, horta waanu kuu ducaynaynaa, laakiin sidoo kale waxaan kaaga fadhinaa dadaal. Duca waanu kuu ducaynaynaa, laakiin waxaanu kaa sidoo kale kaa filaynaa dadaal. Taas waa taa. Hay-addan maaragtay la yidhaha hay-adda shaqa waa organiskeena halbowlaha waddanka, waa kuwa ugu muhiimsan haddayna ahayn ta ugu muhiimsan. Berigii aniyo Jaamac iyo Gurxan business administration, markaa dee wuxuu focused ku ahaa kombaniyada waddankuna de waa kombani weynaaday un markaa dhinac kale u eegto. Markaa waxaa principle ka ahaa kombani walba wuxuu leeyahay saddex resource, labada kale nama khusayaan imika. Resourceka ugu muhiimsan waa ka bini aadamka, waa cududda shaqaalaha. Marka haddaynu waddankeeni shirkad ka soo qaadno Somaliland, dee waxa ugu muhiimsan waa cududda shaqaalaha. Haddii dadka waddanka ummaddeena u adeegaya, waa adeegayaal dadka xilalka loo dhiibay oo nasiibka u helay inay ummadda u adeegaan, haddii dadka ummadda u adeegaya ay noqdaan dad qualified ah, skilled ah, akhlaaq leh, aragti leh, wax sida uu Dr. Osiyo sheegay wax la hadhaya, haddii dad noocaas ay noo wada noqdaan, dee waddankeenu wuu horumaraya. Haddiise maxaa ay noqoto dowladdu warya mid yar baa xataa iga tahriibi waayo, meel walbaan ku dayo, waxaan u dhiibay gaari fidso, mar hadday sidaa tahay wasiir, ninkan meel kaloo iska xajin karaysaa ma jirte, wasaaradda igu qor. Hadday sidaa in laga noqoto, maalintaad nin qaldan qaladkii kugu soo noqonaya. Marka dee saasay hay-addaasina muhiim u tahay. Waa shaqsigii ugu habboonaa ayaan isleeyahay hay-adda waa la geyn lahaa. Hambalyaan kulahay Cabdicasiis, hore u soco, waanan kugu berber taagannahay insha Allah.